How many times have I broke down bricks?
Muusigoodu wuxuu muujinayaa nolol dembi leh. Baraha bulshada ayayna ku soo bandhigaan dhar noocyada qaaliga ah, baabuur bilicsan iyo iyagoo sita xariir qaali ah.
How many nines in
Waa kuwo qaada heesaha raabka ee Liverpool loona yaqaano Steel Bricking iyo Rayser. Magacyadooda dhabta ahse waa Cabdifataax Guuleed iyo Nuux Ihikwe. Laakiin halkee ayay ku dhammaanaysaa jilidda? Xaggeese ayay ka bilaabanaysaa xaqiiqadu?
How many nines in the
Bishii Janaayo, booliiska Thailand ayaa weeraray guri nooca raaxada ah oo ku yaala Phuket. Waxay qabteen 6 kiilo oo xashiish ah iyo 39 haan oo gaaska nitrous oxide loo yaqaana ah. Lix nin ayaa la xidhay, dabadeedna waa la sii daayey iyada oo aan wax dacwada lagu soo oogin. Kuwan raabkuna way ku jireen. Waxaan raad raacnay dhaqdhaqaaqyadooda annagoo la hadalay dadyow ku sugan UK iyo dibaddaba. Waxaana shaaca ka qaadi karnaa in kadib weerarkii Thailand labaduba ay in ka badan 3000 oo mayl u duuleen Soomaaliya. Waxay gaadheen Badhan oo ku taalla gobolka Sanaag ee Soomaaliya.
What stuck out to me was
Wixii indhahayga soo jiitay waxaa ka mid ahaa laba nin oo British ah oo fadhiyey hoolka hoteelka, kuwaasoo lahaa lahjadatii Liverpool ah oo aad u xoogan.
Accent.
Haweenayda aad maqlaysa codkeeda waxay u shaqaysaa shirkad caalami ah, waxayna ku aragtay kuwan heesaha raabkaa qaada hodheelka.
One evening I saw both of them.
Habeen ka mid ah ayaan arkay labadii nin. Waxay xirnaayeen dhar ciidan, waxayna siteen hub. Anigu aqoon badan uma lihi hubka, balse si cad ayaan u garwaaqsaday in waxa ay wataan ay u ekaayeen qoryaha AK.
47 to me.
Fiidiyoyo baraha bulshada oo ay BBC du heshay ayaa muujinaya ragga oo wakhti la qaadanaya askar, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Puntland, waqooyi bari ee Soomaaliya.
I watched them as they left the hotel.
Waxaan daawanayay iyaga markay hoteelka ka baxayeen. Waxay ku biireen koox aad u badan oo bannaanka joogtay, kuwaasoo iyaguna watay qoryo. Muddo kadib waxaan maqlay rasaas la ridayey.
Inkasta oo aynaan garanayn heerka ka qaybgalka ay ku leeyihiin, haddana waxaan helnay fiidiyowyo muujinaya Guuleed oo la hadlaya ciidamo hubaysan.
Laakiin waa iga balan inaan imanayo Ceergaabo. Meeshaan u jihaysanahay waad ogtihiin.
Mid ka mida muuqaaladaas, Guuleed oo asal ahaan Soomaali ah wuxuu askarta ku yidhi: "Waad og tihiin sababtaan halkan u joogo. Ma kaftamayo, wakhtiga hadalka wuu dhammaaday."
Meeshaan u socdana waad ogtihiin. U galgalan maayo anugu hadale oo la isku arkayaa ciyaaraha garoonka.
Muuqaal kale ayuu ku yidhi: "Waad og tihiin waxaan nahay, waxaadna ku arki doontaan birtayda dagaalka." Khabiir ku takhasustay arrimaha Soomaaliya, Doctor Idil Cusmaan, ayaa sharaxday asalka iska horimaadka.
So there's tension that's been brewing.
Waxaa jiray xiisado muddo dheer soo jiitamayey oo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo beelaha deegaanka, taasoo ugu dambeyntii isku beddeshay iska horimaad rabshado wata oo socday muddo. Waxaan u malaynayaa in odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanka ay ku guulaysteen inay dhexdhexaadiyaan oo ay soo farageliyaan, islamarkaana ay xaaladda qaboojiyaan.
And sort of simmer things down.
Waxay ii sheegtay sida uu iska horimaadkan u soo jiidan karo Soomaalida ku dhalatay Ingiriiska.
A lot of them, particularly the communities that have settled.
Qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan dadka degan meelo ka mid ah Ingiriiska sida Liverpool, waxay weli haystaan xiriiradoodii qaraabonimo ee ay la lahaayeen reerahooda Somaliland degan. Taasna waxay ka dhigan tahay inay si dhow ula xiriiraan una dareemaan xiisadaha iyo siyaasadaha ka taagan gobolka.
And the politics that's happening in the region.
Dowladdu waxay tidhi qof kasta oo ka safra UK una safra aag colaadeed si uu ugu lug yeesho falal sharci darro ah waa in uu fisho in la baadho marka uu soo laabto. Hase yeeshee, waxaa jira caqabado badan oo ku saabsan dacwad ka oogista kiisaska noocaasa.
How many times have I broke down bricks?
Labada nin, Guuleed iyo Ihikwe, midkoodna kama uusan jawaabin su'aalahayaga. Goobtii ugu dambaysay ee la ogaa inay joogaan waxay ahayd Dubay.
That's why we took those risks. How many